Eavesdroppings la yidhaahdaa jiro oo at least waxaa laysku dayaa in la dhegaysto waxa socda cablada. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa wixii baxaya cable madaragtay dalka ka baxaya, iminka Jabuuti oo kale wixii soo galaya, Jabuuti wixii ka baxaya, dalalka kale wixii soo galaya. Xogta lama wada heli kara laakiin kelmadaa la baaraa. Maxaa u badan baa la yidhahdaa datadan dalkan ka baxaysa iyo datadan dalkan soo galaysa, maxaa u badan? Haddaba waxaan haynaa, waxaa jira adduunyada wax la yidhaahdo, waxaa jira wax la yidhaahdo internetku waa laba. Waa waxaanaad isticmaashaan WWW la yidhaahdo, waa world wide oo iyadu dusha weeye, laakiin waxaa jirta waxa la yidhahdo darknet. Darknet baa jira oo iyadu hoosa. Haddaba darknetkaasi waxa weeyaan rag badan baa dhegaysta xogtooda. Niman CIA la odhan jira isticmaali jiray, kadibna nimanka adduunyada ugu waalwaalan ee hackersada isticmaala ayaa dhegaysta. Haddaba nimankaasi waxay dhegaystaan qaarkood dowladaha xogta ka baxaysa, datada ka baxaysa dowladaha, maxaa ku jira, maxaa ku dhex jirjira. Iminka haddii loo fiirsado dalkan Somaliland iyo wixii ugu badan ee Soomaalida ka baxaya, suuqa weyn ee Huhaa baa u badan. Huwa huwa waa sheekadan socota, way gubato, huwa huwa. It's true because the name suuqa lasoo qorayo Huha amba Yahoo, I don't know, Ilaahay ha u gargaare. Haddaba Etoobiya maanta maxaa ku badan baa la eegay. Waxaa ku badan badda, badda, badda Jabuuti, badda, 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 Red Sea, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Red Sea baa ku badan. Nimanka annagu baddan darknetka waan dhegaysanay. Wuxuu Xasan Sheer ninka la yidhaahdo uu ka hadlaya waa xaqiiq jirta weeyaan. Markaan dhegtii aan u fiirsanay een odhanay bal datada ugu badan ee Etoobiya ka baxda, xogagta kelmadaha ugu badan ee datada dhex socda maxay yihiin, markaan eegnay Red Sea kelmadda la yidhaahdo ayaa ugu badnayd oo badda Jabuutiya, taasoo la rabo bisha Rabadaan kadib inuu dowladdan Etoobiya ee baddiina qaadato. Suuqa weynee Huuhaa baad idinku ku socotaan. Suuqa weynee Huuhaa, Ilaahay ha u gargaaro ummadda wax ka gubatay, Allaha siiyo, Allaha madaragtay u gargaaro. Waa sheekadu waa intaabay ku dhan tahay. Laakiin idinka maanta maxaa idin haystaa? Haddaba annaga maanta maxaa noogu daran? Inaan halkan laba kala hadalnaan rabnaa oonan u dirno dowladda Jabuuti. Way ogsoon tahay. Nin Faransiis la yidhaahdo, walaalayaal, oo maanta xogtiisa halkan baa niga daawasiin doonaa. Odaygii Xasan Guuleed kelmaduhu lahaa, qoraalkii waa kuwa ah. Horta noo yaro sheergaray, waa kuwa qoraalkii, waa kelmaduhu Xasan Guuleed afkiisa ka yidhi weeyaan. Allaha u naxariistee. Annagu waan soo dhigaynaa. Waxaan kaloo nii soo dhigayaa Axmaarku waxay odhan jireen ee gaalada Faransiiska ka odhan jireen, madaragtay, 79-kii ka hor Axmed Diini waxay ku sheegi jireen, waxay Xasan Guuleed ka odhan jireen, waxay maad aragtay Cabdalla Kaamil ku caayi jireen, waxay maxay ahaydeenay rag badan oo reer Jabuutiya ku sameynayeen nimankan bad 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 uun sheekadoodu ay ka dhammaan weyday. Bishan deebtaha Etoobiya ka baxa, haddaad waxay fahmaysaan wey, xogta Etoobiya ka baxaysa marka aan eegnay wixii ugu muhiimsanay reer Jabuuti amba wax laga hadlaya, marka la shaandheeyey kelmadda Red Sea way badan tahay. Etoobiya dadkani la hadlayso, ma Faransiiska ha u dirto mise Maraykan ha la hadasho mise company ha ku jirto, but the word Red Sea way ku badan tahay datada ay Etoobiya dirayso. Ma isfahanay? Haddaba Red Sea haddii lagu yidhi adaa laguu soo socdaa, waxa loo soo socdaana waa badda. Haddaba baddan annaka ninkan Abiila leeyahay uuna haystaa, wuuna wataa weligeen. Bad, bad, bad baa ayuu ku waashay. Biyo, biyo, biyo. Ilaahay biyo uu siiyey isaga. Biyuhu Ilaahay isaga siiyey waa idinka arkaya siduu u galayo. Ummaddan oo Masaariya oo 60 malyuunu biyihii ka xidhxidhaa. Eeg, waa biyuhu Ilaahay siiyey, waa Niilka oo samada ka soo dhaadhaca. Samadu ka soo dhaadhacaa baa la yidhi. Niilku muxuu sameeyaa? Iga raalli ahaado. Muxuu sameeyaa? Biyihii intuu qaado dadka ka xidhaya, korantaan ka dhalinayaa iyo biyaha, biyihii buu qaqabanaya. Eeg, wuu qaqabanaya. Waa biyihii Ilaahay. Baaraashii u dhigtay, biyihii buu ka xidhay. Ummaddii bini'aadanku cunaha qabtay. Masar oo dhan baa ooyeysa. Annagana biyahaygii buu rabaa. Biyo badda cas, baddaan rabaa, baddaan rabaa. Tan iyo xitaa waagii empereurkoogii Haile Selassie ayaa ku hayay bad baan rabnaa, bad, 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 bad. Waa dad bad u waashay. Laakiin iyaguna bad hadday u waasheen garanaya, Biyahay iyagu siiyey, Ilaahay siiyey. Nimankan iyaka biyuhu Ilaahay siiyey, ummadda may siiyaan? Ma siiyaan. Masar oo dhan baa ooyeysa, Masar oo dhan baa ku haysa: "War biyaha noo soo sii daa." May kooraan baan ka dhashanaynaa, may biyaheegaan horta ku waraabisanaynaa, may sidan baan ka yeelaynaa. Eg, waa niman toodooda iyagu eeganaya. Haddaba maanta maxaan videogan u samaynaynaa annagu? Haddaba dadkaegaan la hadlaynaa. Arrinkan arrin macaaridnimo maaha, arrinkan waa arrin dan qaran weeyaan. Waxaanan codkan u diraynaa gaar ahaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf, ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf oo la taliyaha Ismaaciil Cumar Geellaha arrimaha dibadda. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, uu og yahay arrinkaas, wixii soo socda dalka iyo baarlamanka Jabuuti oo saxiixi doona. Ilaahow ha noo joojin inaan saxiixno baddayada inuu wax maarqaabto. Ilaahow inaan noo joojin. Waad ku wada ducaysta, waa bil Rabadaane. Inaan saxeex la saxeexo, uu nin saxeexu yidhaahdo baddayada Axmaar ha imaado una ha ku dul boodboodo. Ilaahow ha noo wada joojinina. Reer Jabuuti oo ku ducaysta. Taariikhda ugu xun baan galaynaa. Soomaalina waxay noogu yeedhi doontaa ceebo iyo fadeexad aanu weligeen arag. Islaantii ooyi jirtay maxay odhan jirtay? "Hooyaday iyo adeerkay Axmaar baa dilay, maxay keenay wiilkii yaraa Axmaar baa dilay, edadii iyo islaantii maxay ese Axmaar baa dilay, maxaygii iyo dhidhidhe Axmaar baa dilay, geesigeennii iyo maxaygii Axmaar baa dilay." Miyaynan odhan jirin dumarkii Soomaaliyeed? Kii naga kii u kacay, kii noo kacay iyo maxaygii noo tiray Axmaar baa dilay. Raggii ubadka loo qalqali jiray miyuunan ahayn Hayle Salaase? Ubad Ciisaa inta la qaado ayaa la qalqalayay, Canfarta kuwooga la qalqalay, uu dhadhamin jiray biyuhu, dhiigguu cabbi jiray dhiigga ninkaas. True way, true way. Haddaba kuwiibay maanta rabaan in laga dhaadhiciyo adduunka globalization baa jiro oo waxaa jira wax la yidhaahdo BRI, Belt Road Initiative wax la yidhaahdo uu Shiinuhu samaystuu leeyahay. Cirkiiyo dhulkaan isku xidhaynaa, ummadahoo dhan baan isku xidhaynaa, adduunka iyo waxaasoo dhan baan isku xidhaynaa buu leeyahay. Egya baddaadana waa iyagaa lagu xidhayaa. Waa ta soo socotee maanta la rabo wey. Haddaba Xasan Guuleed, ninka annagu Jabuuti, reer Jabuuti haddaan nahay, taariikh maxaana soo martay? Halkan waxaan idinku hayaa Xasan Guuleed oo la hadlaya nimankaas. Halkan waxaan idinku hayaa nimanka Axmaarku Axmed Diini siday u gelayeen, tay Cabdalla Kaamil ku hayeen. Anigu ma waan sheegi doonaa, laakiin ma soo dhigaayo, laakiin afkan ka sheegi doonaa. Waxaanaani leeyahay oo dhanna haddii maxkamad laygu tiigsado, I have the proof. Weligay been ma sheegin, uu Ilaahay igaga sarreeya. Halka kelmaddaani leeyahay waa xaqiiqan xogtooda hayo. Faransiisku haddaba Jabuuti inuu joogo ma rabin. Markay gobonimada qaadato inuu ka socduu rabay, because factigii iyo qoraalkii baan xaggan ku akhrisanay. Faransiiska waxaa laga yidhi nala joog. Sababta looga idhi Faransiiska nala joogna ma taqaanin? Waxa weeye dowladda Etoobiya laga cabsoonaya, Soomaaliya ma ahayn. Ismaaciil Cumar Geelle og yahay, ninkan Maxamuud Cali Yuusufe maanta hoggaanka dalka u haya siyaasadda na wuu ogsoon yahay. Adeeradii rag Cabdalla Kaamil bay ahayd ninkuu ku caynayey Itoobiyaanku lahaa, sideeba Cabdalla Kaamil meesha loo dhigay? Because Cabdalla Kaamil wuxuu ka yidhi "Get out." Waa la hayaa. Faransiiska waxaa laga yidhi nala joog. Waxaa la sameeyey laba xog. 77-dii codkii intuuna dhicin ka hor laba ayuu eegay Faransiisku. Wuxuu eegay Soomaaliya Jabuuti maxay ka qaadaysaa. Waftigii waxaa loo diray Axmed Diini iyo Xasan Guuleed baa baxoo waxay tageen Soomaaliya. Waa kuwii u tegay ninkii la odhanayay Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaad bay ka yidhaahdeen: "War gobonimaan qaadanaynaa, gobonimaanu qaadanaynaa haddaan reer Jabuuti nahay, laakiin Maxamed Siyaad Barrow, shanta Soomaaliyeed soo galada ma naga daynaysaa? Maanta waa kane, haddaad naga daysid inaan gobonnimo qaadanaa u dhownahay." Maxamed Siyaad wuxuu yidhi: "Haddii aad qaadanaysiin gobonnimada ood idinku xoraad u istaagaysaan, waa nidaaye," buu yidhi, "waa nidaaye."
Faransiiska afkiisa kale waana soo dhigi doonaa qoraalka ay ku sheegayaan isaga iyo niman Maraykana. Waxay leeyihiin Jabuuti ugama cabsoonayno dowlad la yidhaahdo Soomaaliya, because dowladda Soomaaliya Jabuuti hadday xorowdo ee Jabuuti sida ay ku dhaqaaqdo, threat kuma ahan Soomaaliya maanta laga bilaaba, ee waxa ku ah threat waa Etoobiya. Caddaynta Etoobiya inay Jabuuti threat ku ahaydna maxaa caddaynaya? Balse su-aashuna waxaa weeye, maxaan maanta u sheegaynaa? Waxaan xasuusinaynaa RPP da xasuusinaynaa, waxaan xasuusinaynaa Maxamuud Cali Yuusuf iyo afarta meesha fadhida uu Shiinuhu u keenay uu ka leeyahay bri wax la yidhaahdo ayaan xasuusinaynaa. Xasan Guuleedo halkan kale, war ummaddu maxay iga rabaan? War Itoobiyaanku dhulka maxay iga rabaan? War Faransiiso maxaa dhulkayga laga rabaa? Waa kan, akhristoo dhegaysta. 2 second yara suga walaale, 2 second yara suga. Waa kan, anaa soo duubay intaan, anaa ka sameeyey. Ma arkaysin walaalayaal? Aragti ma jiraa halkaa? Kolley hadhow baad duuban kartiin. President Guuleed indicated that he is accused by the Ethiopian of being pro-Somali. Waa kaa. He noted that he provides, wuxuu siiyaa dowladda Ethiopia, full facility of the port. Jabuuti waxay siinaysay buu kuleeyahay, waa Xasan Guuleed, dowladda Jabuuti waxay siinaysay Ethiopia boorka Jabuuti bay isticmaalaysay, the right to send caravans of vehicles to Ethiopia over Djibouti road and permit refueling of Ethiopian aircraft. Saanskana waxay kaga shubanayeen dowladda Djibouti, even though no air services are provided in return. Lacag may bixin jirin hawada markay ku shubtaan. Xasan Guuleed baa leh. Maxaa keenay su-aasha? Waag yara suga walaalayaal, waxaan rabnaa inaan nii sheego sababta ay tahay. Waa Xasan Guuleed. Waxa kale, raggan maxay naga rabaan ay ani ii accuseynayaan? Because Ethiopiyaankiiba ay accuseynayuu ku leeyahay oo iga leh dowladda Soomaali baa tahay, annaguna buu ku leeyahay. Waa 90, waa toddobaad, waa 79-kii bay ahayd, sorry. Wuxuu ku leeyahay Xasan Guuleed, saanska Etoobiya ee saanska kaga shubanayaan boor airportka, boorka way ka shub, way qaataan buu yidhi, oo xoolahoogaa mara buu yidhi. Airportkana buu yidhi Xasan Guuleed, diyaaradahoogu intay yimaadaan serviceka ayay ku shubtaan buu yidhi saanska, lacagna nama siiyaan buu yidhi, bilaash baad bay naga qaadayeen raggani, baad ayay raggani qaadan jireen. Faransiisku haddaba muxuu ka leeyahay? Waxaan nii sheegayaa, dalkan Faransiisku wuxuu u joogay, uu Jabuuti u fadhiyey, waa Etoobiya daraaddeed weeyaan. Laakiin Faransiiska maantaan la hadlaynaa, dowladda Jabuutina maantaan la hadlaynaa. Sababta keentay Faransiisku maanta inuu ciidanka Etoobiya taageero, why? Shalay toole isaga ahayd ninkii lahaa. Waa kan, inaad i arkaysiin baan u malaynayaa, I hope, balse ke waxaan kama gaadhsiin karayn inaan maad aragtay walaalayaal aan sameeyo. Waa ka France warn Ethiopia. Faransiisku wuxuu u digayaa dowladda Ethiopia not to create a situation adverse to the bilateral relationship. Waa kan, TFI-da ka jooji ruwaayadan iyo buuqana dhex gelinaysid. Frontier of TFI which could lead to border violation to which French could have to react. Ethiopia ka jooji baa laga yidhi buuqan iyo ruwaayadan aad dalkan ka wadid Jabuuti la leeyahay. The Dirgigii waa kaas, responded with assurances, waa guarantee iyo assurance baan isiinayaa, laakiin buu kuleeyahay Dergigii, ma joojinayo Jabuuti, qalalaasana kama joojinayo Jabuuti, laakiin waxaan kaa rabaa, sorry, waxaan kaa rabaa depended on French neutrality. Faransiisku laakiin waa inuu neutral ka ahaadaa arrimaha Jabuuti. War muxuu noo dhiibtay ninkaas sidaa u hadlaya ee saanska Jabuuti uu Xasan Guule leeyahay? War muxuu iga rabaa Etoobiya? Waxay igu accuseynayaan inaan nin Soomaaliya yahay, Soomaalida aan u socdo. Faransiisoo raggan igala hadal. Waxaan waxa lala hadlayo waa Maraykan iyo Faransiis waxa hadlaya. Xasan Guuleed wuxuu ka leeyahay, war raggan maxay iga rabaan ee igu accuseynaya inaan ahay pro Soomaali? Sow kuwa dikadayda isticmaala maaha, ayuu Xasan Guuleed leeyahay. Sow kuwa baddayda isticmaala maaha? Sow kuwa wuu ku leeyahay saanska airportka intay yimaadaan ciidamo diyaaradaha Itoobiyaanku, sow kuwa ku shubanaya saanska iyagoonan service annaga lacag noo celin?
Faransiiskiibaa kale marka dambe xitaa dowladda Jabuuti xitaa qoraallo kalaa jiroon diidanahay inaan sheego. Rag dhan oo reer Jabuuti ay caayayaan. Waa Etoobiyadan maanta uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan laleeyahay Maxamuud Cali Yuusuf, Etoobiyadaasay ahayd oo Xasan Guuleed iyo Faransiisku iyo dowladda Jabuuti ay ka midaysanaayeen inay Etoobiya ka badbaadiyaan dalka Jabuuti. Jabuutidaasay ahayd. Laakiin maanta maxaa keenay Faransiis inuu idhaahdo navalka Etoobiya ayaan dhisayaa, ciidanka Etoobiya ayaan dhisayaa ee badda si ay Jabuuti u timaado? This is a question niitaal reer Jabuuti weeyaan. Waxaa la gubay baad leedihiin Hargeysa, huuhaa meel la yidhahdaa gubatay. Baddiinaa gubanaysa, kalluunadiinaa gubanaya, nin baa ni soo daba maraya dhowaan. Maanta uu ni hor joogaa Etoobiya, laakiin wuxuu rabaa inuu ni daba maro. Hadduu ku daba marana dhabarkuu kaa joogaa, hortaadana uu joogaa oo adiga og hortaada uu hor joogaayo waad og tahay, laakiin dhabarkaaga ma joogo. Balse maanta waxaa la rabaa tu adduunyada ugu daran ee hooyo Soomaaliyeed, Kenya ta joogta, ta Xamar dhex joogta, ta buul madaragtay bari ilaa iyo madaragtay Tog Dheer iyo dhukan joogta, weligood miday arag ayaa la rabaa. Amxaar xagga dambe jooga. Can you imagine? Axmaar markab wata, boorkii iskaal jooga oo ku dakaynaya oo soo dhaadhacaya oo Jabuuti imanaya oo kalaabyadii galaya oo ka soo baxaya oo baddii ku laabanaya oo dhabarkaaga jooga oo ciidanna wata. Can you imagine wiilka reer Jabuuti? Can you imagine? Maad imagine maad ma ka fikiri kartiin picturekaas siduu u yaallo? 50 kilomitr dalkaaga markaa socotidna isagaa jooga, waa ciidankiisii, laakiin halkan waxba kaama jiro. Dhabarka weligii waxba kaama jirin. Laakiin maanta nin baa waxaa la rabaa maanta in lagu daba mariyo axmaar, sidaa inuu kuu daba maro, dhabarkaaga joogsado. Dhabarka ragga joogsanaya waaye ma fanaaniinba, ma niman heesaa? No, waa ciidan soldier oo navy weeye oo ras maxay wata baab maxay maraakiib ayaa halkaaga dambe jooga. War tiraadku intuu leegyahay ee ragga rabaan maanta inay noo soo sii daayaan dowladda Jabuuti waa waxa aanan suuratagal ahayn. Laakiin navyga in la dhisayo way bilaabeen, dhismihii ciidanka baddu wuu socdaa. Laakiin waxaa yaaba Faransiiskii naga difaacayay ee dalkan dhanba threatka been inaan idiin sheegin. Ismaaciil Cumar Geelle ku laabta speechkii uu ka jeedinayay maalintii Herbebeed, muxuu yidhi? Dalkan buu yidhi, dalkan buu yidhi, maalintii qabyaalad iyo buuq iyo wax aan isku haysanay unbuu Faransiis joogay. Maalintaan heshiinay buu yidhina Faransiis uu naga dhex baxo, gobonnimadeedaan qaadanay buu yidhi. Waa true. Laakiin ninka Faransiis muxuu dalka Jabuuti u joogaa? We have to ask maanta Faransiiska laftigiisa, because we have the document. Warqadihii baan haynaa yakiyo Maraykanka wada hadlaya, xitaa dowladda Maraykanka oo telegram usoo dirtay oo kale Faransiiska kama bixi kartid Jabuuti because the situation way adag tahay. Oo Faransiiskuna analyse sameeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ka sameeyey, uu idhi threat Soomaaliya Jabuuti kuma, laakiin Etoobiyaan u cabsoonaya. Yeah, so maanta ninkan wuxuu u socdaa inuu baddiina keeno niman axmaaraa. Faransiis baana idhi anaa keenaya oo ciidankooga u dhisaya, because Faransiisku waa jealous maanta, because baddii uu isagu maamulan jiray keligii, Maraykan baa la keenay, China la keenay, niman kalaa la keenay, interestkii baa lala qaybsanayaa. Faransiiskii maanta isaguna Jabuuti buu ka leeyahay dealkii baa kaga baxday. Dealkii baad ka baxday buu ka leeyahay Jabuuti, oo that's why ayuu rabaa inuu keeno niman axmaaraa oo ciidana in Jabuuti la keeno badda, halka dambena laga soo joojiyo ciidanka Jabuuti.
So su-aasheedu waxaa weeye, reer Jabuutow, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf, war kani yaro ay war awaa maxay yarowge, war aar u fadhiiso dee meeshaada. Okay, sit down. Haddii kale meesha isaga tag. Waxaa weeyaan, walaalayaal, Axmed Diini bay haysteen, Xasan Guuleed bay haysteen, dalkan baad bay ka qaadayeen. Ismaaciil Cumar Geelle wuu og yahay, Faransiiskuna way ogaayeen. Dalkan Jabuuti waxa loo joogay ee Faransiis laga yidhi u joog it was because Ethiopia ahayd. Etoobiya daraaddeed ayay ahayd wuxuu u joogay Ismaaciil Cumar, maxay ahayd inay ninkan la leeyahay Faransiisku. Laakiin maanta in baddiina la keeno, Soomaalina beri toolana tiraahdo axmaaraana loogu yeedhi doono annaga. Haddaana naloogu yeedhi waayo Soomaalida axmaarada la odhan waayo reer Jabuuti. Waraan is dhegaysano. Magaalada Xamar la leeyahay Al-Shabaab goormay soo baxday? Al-Shabaab waxay soo baxday maalintii la idhi there is a Ethiopian ayaa jooga magaalada Xamar. Maalintii la idhi Ethiopian baa soo galay Muqdisho, halkan bay ka dhoofeen Sweden, magaalada Gothenburg la yidhaahdo. They know. Waa maalintaabay Al-Shabaab soo baxday. Maalintaasay soo baxday nin isqarxiya. Maalintaasay soo baxday qarax wax la yidhaahdo. Wartani is not a joke. Halkan bay ka dhoofeen ciyaalku, Maraykan iyo meel kastay ka wada dhoofayeen. Ma ahayn wax diin loo dagaalamaya, and the Americans knows, the French knows, way wada ogsoon yihiin. Ethiopian baa soo galay. Maalintii la idhi ayuu qarax bilaabmay, ayuu bilaabmay waxa la yidhaahdo Shabaab. Annaga Faransiiskuma wuxuu rabaa inuu qarax ka bilaabmay Jabuuti? Ma taasaa nalala rabaa? Because waxani waa xiniya taabashada ugu weyn weeye. Empereurkii dhannaabaa ku dagaal ayaa ku ooyi jiray badda, baday, bad, baday, biyo, biyo. Haddaba waxaan kaga baxayaa, that is the truth. Xaqiiqdaa la ogyahay, xaqiiqdaa la ogyahay. Al-Shabaab qof isqarxiya Muqdisho kama jirin. Maalintuu Ethiopian soo galay Muqdisho ayay bilaamatay wax la yidhahdo qarax, because is khalaas bay yidhahdeen, waaban way noo dhammaatay yidhahdeen. Carruurtuna halkan ka dhoofayeyna Ethiopian baa qabsaday, dhulkaagaa laga lahaa mooyaane nin diin u socday uma malaynayo. Diintii waxaan markii dambe waaleen. No. Annaga ma taasaa nalala rabaa? Haddaba dowladda Jabuuti, ninka waddaniya ee baarlamaanka fadhiya ee u saxeexa dowladda Etoobiya inay timaado ciidan navy ah, Ilaahay gacanta inuu ka gooyo isaga iyo tafiirtiisa. Ugu duceeya reer Jabuutow, waa maalin Rabadaana, aamiin kusoo qora haga. Ninka Soomaaliyeed amba ninka Anfareed ee baarlamaan ku jira amba dowladda Jabuuti ku jira ee idhaahda "Yes, we need Ethiopia navy soldier badda Jabuuti inay yimaadaan", ninka ogolaada, isaga tafiirtiisa iyo wuxuu dhalay oo dhan inay googo'aan. Aamiin ku soo qora. Waa waajib muqadac ay ku tahay reer Jabuuti oo dhan. Waa beriye Rabadaan, waanuga digaynaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Why? Because taariikhda laguma hayo qof halkan kaa joogo ciidankiisu inuu ciidankiisa badduna dhabarkaaga maro. Ma dhacdo, ma dhacdo. Waa maalinta lagu kuu dhammaatay wey. Tafiirtooda ha googo'an. Wallaahi oo bilaahi, ninka ku qora ee ogolaada, isaga iyo tafiirtiisu ha baaba'aan. You have to say aamiin. Ha. War baddaada adumaad haysatid.
Baddaada adu maad haysatid, ya adu maad haysatid baddaada, cid kale maxaad ugu dhiibi? Baddaada adu maa iska haysatid. Okay, mid kale han dhinac kale han u dhigo, walaalayaal. Dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya maanta soo saxaab maaha? Dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea maanta saxaab maaha? Dowladda Eritrea soo maanta dagaal lamay gelin dowladda Etoobiya? Dee orodoo badda Eritrea ha dhigto ciidan. Iyo kaa isku kaniisadda Etoobiya laga wada maamulaa, hadduu yahay Intigre iyo hadduu yahay Axmaarba, jadwalkiiyo ajandada kaniisad baa u haysa labadoodaba, iyagaa isku kristan intooda ugu badan. Qaado Eritrea baddeeda, orodoo halkaa ciidan navy dhigo. Wallaahi inaynan sadaqayn baan ku yidhi. They will never accept Eritreyaanku inay ciidan halkaa keensadaan. Hadda waa iyagoo dagaal kula jira maanta, lagama sadaqaayo, car ha ka sadaqaan. Laakiin damacu siduu ku keenay isagu inuu, maad aragtay, yidhaahdo baddaa Jabuuti ayaan galayaa, uu weliba Faransiisna ka yidhaahdo ciidanka navyga annaga adiga lacagta kula bixinayn. Warbiyay u waasheene. Horta Ilaahay Soomaali muxuu siiyey? Ilaahay Soomaali muxuu siiyey? Ilaahay Soomaali wax kalama siin. Ilaahay Soomaali wuxuu siiyey bad, biyuu siiyey Ilaahay, biyo. The second longest coast in Africa, South Africa markaad ka reebtid, meesha ugu xeeb dheer ee ku taalla Africa ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay Soomaali muxuu siiyey? Haddii la yidhaahdo Ilaahay Soomaali biyuu siiyey, bad buu siiyey Ilaahay. Haddaba nimankan muxuu ka qadiyey? We have to learn, waa inaad wax fahantaa. Haddaba nimankan Axmaar Ilaahay iyaga muxuu ka qadiyey? Ilaahay iyagana wuxuu ka qadiyey bad. Okay, adiga Ilaahay Soomaaliya muxuu ku siiyey? Bad. Iyagana maxaa laga qadiyey? Waa bad. Maxay rabaan? Bad. Soo adu threat baa lagugu yahay, sooma? Adu baddii baad haysataa. Baddaasuu rabaa inuu yimaado, ku dul socsocdo badda iyaduu rabaa inuu ku dul uu rabaa. Waxay tagaan United Nationkay tagaan, bayo biyo bad baan rabnaa, bishaan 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 fidi bishaan wasa. Raggii Maraykanka ka yidhi waa badda de badda bad nan biyo biyo. Halkan kaley tagayaan, Carabahay tagayaan, badda bad baan rabnaa, biyo, haye haye, biyo biyo. Teedii Soomaalida iyo ugu yar baa ka diiday taas. Jabuuti baa la rabaa markaa in ciidan la keensado oo biyoodii ay kala hayeen United Nationka iyo bishaan bishaan bishaanta Oromada tiraahday. Oromo maaha waxa dagaalka wade, Oromo maaha. This is not Oromo agenda maaha. Meeshu waa kaniisad weeyaan, waa kaniisad. Ninkana maaha, Abina maaha. No, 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 no. Waxaani ajandaha Etoobiya weligeed bay soo jirtay, weligeed inay biyaha gaadhaan, inay baddaa gaadhaan. Haddaba reer Jabuutow, ninkan siyaasadda Jabuuti u sarreeyow, war waan haynaa deh. Adiga raggii ku matalaya Maxamuud Cali Yuusufow, waan haynaa. Waa kan hadda aaw war Axmed Diini aawe? Waa kan Axmed Diini, waa kan oo ooyaya. Ayaa xidhay Axmed Diini? Jabuuti dhexdeeda lagu dhex xidhaya Axmed Diini. Ayaa ka qoraya? Faransiis. Ma soo saarnaa? Waa kuwan Axmed Diini 76. French embassy source reports that Ahmed Dini, secretary of the African People League for Independence, El Baiduha, Ahmed Dini was arrested several days ago in Djibouti. Halkee lagu xidhay Axmed Diini? Waa Djibouti dhexdeeda. Waayo waxaa qoraya waa Faransiis baa qoraya.
Charges are unknown. Lama garanayn waxa lagu xidhay Axmed Diini, lama garanayn. Embassy has confirmed reports that Ethiopian leftist leader, nin la odhan jiray Eshete Sholle, ayaa ka dambeeyey. Jabuuti dhexdeeda Faransiiskoo jooga ayaa Axmed Diini la xidhay dhowr jeer. Can you imagine? Raggan haddaba waxay nagu hayeen. Can you imagine? Faransiiskaa qoraya in Jabuuti dhexdeeda Axmed Diini lagu xidhay, Xasan Guuleed iyo niman badan lagu xidhay, Etoobiyaan ay ku dhex xidhayeen Jabuuti dhexdeeda. Faransiis wuxuu Jabuuti u joogay ayay ka mid tahay. Ismaaciil Cumar wuu og yahay, ninkan madartay Maxamuud Cali Yuusuf wuu og yahay. Waan soo qufaynaa oo soo saaraynaa wixii ugu darnaa iyo caytankii Etoobiyaanku caytamayeen haddii lagu qasbo. So maanta iyadoo sidaasa markaasuu yidhi Faransiis, haddaba waan joogayaa dalka. Kadib bay Etoobiya laabatay. Jabuuti dhexdeeda lagu xidhayaan yidhi, wax xidhana la garanayn. Faransiiskii baa kule, waxa lagu qaadayna ma garananay kuleeyihin. Faransiiskii baa kule, ma garanayna wax lagu qaaday. Oo wallahi, because de anigu ma soo dhigayo waxan. I have the resources haddii la rabo, haddii la waan hayaa. Haddaba nimanka sidaa nagula jihaatamayay maxay rabeen? War maxay ka rabeen Jabuutidan yare ee 23-ka mitr? Maxay ka rabeen Axmed Diin inay qabtaan, Xasan kan kale inay ka xidhaan, dalma qaadanayaan, gobonimo ma maxay rabeen? Xoolo way haystaan, way naga dhul badan yihiin, way naga dad badan yihiin, way naga madaragtay wax soo saar badan yihiin, way naga dhaqaale badan yihiin, way naga kilimaayadoodu way kala duwantahay, way naga fiican yihiin. Maxay rabaan? Wax kala ma rabaan. Waa dekedaa wey, waa port, waa biyaha wey. Tiina haddaad keentid oo navygooga ee dhigtaan, wallaahi inaanad weligiin ka saari karin, weligiinna ka saari karin. Ninka Xasan Sheer la yidhaahdo dhowr jeer buu ka hadlay because he knows Xasan Sheer meelo badan buu wax ka dhegaystaa uun ogahay. Xasan Sheer dark webka uu iyo ma odhanayo dark webku inkastuu qaarkood illegal yahay oo la gelin oo dee maaragtay qaarkood ay xadhig tahay, laakiin haddana waxa weeye xogta qaar la sheegayo intan dambe waxaa la sheegayaa inuu arrinkan soo socdo. La garan maayo xilligay imanayso, balse waa arrin lasoo maleegayo ina navyga badda Jabuuti la keeno. Maalinta la keeno ciidan navya oo Etoobiyaanana, reer Jabuuti, Jabuuti oo dhanba haddii toola dal Etoobiyaan ah waa fini. Maanta qaraashi laga isticmaalaa Bekaduus, laakiin weli dhakaasay kaa joogaan, kumay soo daba marin. Laakiin maalintay ku daba maraan ay baddana kaa soo jeestaan, dee way soo yaro dhaadhacayaan oo iskaalna qaraashi baa laga isticmaalay, klabyadiina waxaa laga isticmaalay bir, way soo soconayo balaasaraambona waa lagu kala sarrifi Bekaduus iyo xaggan kaleba. Dee dal yaroo waxaad iska tahay axmar. Ajaandihii ee kaniisadda Orthodoxka ee Etoobiya lahaydna waa la gaadhay. Nimanka gaadhsiinayana waa nimankan isogeyn. Iyagu waa muslimiin. Ninka Abiy lagu leeyahay waa muslim hadduu rabo. Ku kaloo waxaa jira Aadan Faaraxle, waa muslimiin, laakiin ajaandahan kaniisad baa dhigtay. Meel kastana way ka yidhaahdaan, ha waxay ka yidhaahdaan biyo, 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 biyo. Wallahi saas yidhahdaan. Haddaba waxa weeyaan walaalayaal, maan ka hangashanno. War cid qoraysa waa ninkaa sheegnay annagu. Dowladda Jabuutina waa allaama labeg. Maxaan u sheegaynaa? Waxaan u sheegaynaa waxa weeye just conscienceku inuu dib u soo noqdo. Xasan Guuleed baan keennoo leh, war maxay ga rabaan Faransiiski, nimankan Itoobiyaanka iyo akuiseynaya? Sawniga boorka siiya, sow kuwa waa boorka wax kasta ka qaataan, sow kuwa dekada wax kasta aan u marino, sow kuwa maad aragtay araboorka xitaa saanska iyo refuelinga markay saanska shubanayaan, sow kuwa naga qaadanaya saanskii ee maraya iyagoona weliba xoolo la siinaya. War maxay naga rabaan? Faransiiskii baa kale. Waryaa ummadda biniaadanka buuqa ka daa, ka joog Etoobiyow. Axmed Diini Uu ninkii leftistiga, muxuu magaciisii, Eshote, Professor Eshete Shol iyo waxaa la yidhahday. Eeg, intaasoo dhan Jabuutida maxaa loo rabaa? Dalka weyn bay haystaan. No, Jabuuti war waa badda waxay rabaan biyo, biyo, biyo. Ha maxkamad United Nationkay kale yihiin biyo, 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 biyo waa inaan helnaa meel kasta, biyo waa inaan ka helnaa, bad waa inaan helnaa, bad waa inaan helnaa. Inay abaaldarin yihiin nimankaas kaniisadda iyo Itoobiyaanka, inay abaaldarin yihiin waxaan idiin sheegaya. Ilaahayaga biyo ma siin. War Ilaahayaga biyo ma siin? Wuu siiyey Ilaahay biyihii. Biyihii ugu fiicnaa ee samada ka soo dhaadhacayay, samada waa biyaha Niilka samada ka soo dhaadhacay ayay xidhaane. Kaasa annaga biyo weydiinayo, badda baddayada raba. Ka waran annaga baddayaduu rabaa? Niilkii biyihii Ilaahay samada kasoo dhaadhacayana uu xidhxidhaya. Ka waran dadku ka xidhxidhaya? Markaasuu kuleeya biyaha dadka kalena waan rabaa inaan dul fadhaysto, inaan gaadhiyo ku dul wadwato ayuu rabaa. Laakiin biyihii Niilkii ee bila'aadanka ka cabayeen ee ilaa iyo Masar laga uu xidhxidhayaa. Ka waran kooraan baan ka samaynaynaa iyo wallahi waan kaa xidhi iyo wallahi waan kuu furi iyo bal damaca eeg. Waa biyihii samada kasoo dhadhacay, isaguu xidhxidhanaya, wuu yaryaraysanaya sidii caano xidhxidhkii buu rabaa inuu biyihii u xidhxidho. Uu yidhahdo kooraan baan ka dhashanaya, maxay baan ka samaysanaya, ka xidh, u fur, ka xidh. Adigana baddaadaa la rabaa. Faransiis nin la yidhaahdana wuxuu rabaa inuu yaka ciidanka lacag u siiyo oo lagu yidhahdo waan tababaranaynaa. Baddaadii baa la rabaa in la dul yimaado oo la dul marmaro. Baddu waa qurux wey. Baddu waa gabadh qurux badan oo kale. Baddu waa adi Ilaahay quruxuu ku siiyey wey. Waa makhluuq, waa makhluuq. Ilaahay insaanka siduu u abuuray unbuu Ilaahayna badda u abuuray. So baddu waa makhluuq. Ka waran hadday gabadh qurux badan oo kale u eg tahay? Nel gabadh qurux badanba waa makhluuq. Dee gabadhaadiyo la iska dul marmaraya, ka waran oo iska dul marmara, maraakiib lagu dul marmaraya. Can you imagine that? Oo iyadii la iska haystaba, saasee picture kugu taallaa. Waxaaga muxuu nin kale kuugu imanay? Maraykan baa imiday, good. Maraykan xuduud islama lihidiin, threat kuguma aha. Maraykan dhulkaaga ma qabsan karo. Adduunyada waxaa la iska ilaaliyaa waa ninkaad xuduudka isla leedihiin. Ha international relationshipka iskuullada studyga ugu horeeya la dhigaba wey ayay ka mid tahayba. Sovereigntyga dalka markuu qofku dhiganayo waa kuushashka ugu horeeyay ka mid tahay. Waxa la eego warta waa wadanada dariska. Wadanku positionkiisu waa sidee, dhabarkiisa ah ayaa la degan, halkan ayaa iga xiga, waa kuwa kugu degan. Waxaa iska eegaysid horta threat may kugu yihiin. Maraykan hadduu yimaado, China hadduu yimaado, waxaan hadday yimaadaan wax weyn ma samaynayaan. Laakiin nin dariskaagaa oo xuduudkaagaa maalintuu dhabarkaaga maro, then you done. Way kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay. Way naga aqli badan yihiin qaarkood, doctor iyo PhD bay haystaan dowladda dhex fadhiya. They know. War Ilaahiina ka baqa oo ummaddan bila'aadanka ninkaas dhabarka ha u marina. War Jabuuti ciidan Axmaar leeyahay dhabarka ha u marinina. Waa maanta tii ugu dambadeysay baa la rabaa in la fuliye, bal ha noqonina kuwaas. War baddu dhul Canfar buu ku yaallaa, maxaa naga galay? Canfartii diiday dee waa kuwan. Marka la xidhayo Axmed Diiniga laguu sheegayo iyo ninkii la odhan jiray Cabdalla Kamil, maxay u diidanayeen mataqaana? Ragga waxay ka yidhahdeen badda annagaa leh. May rag buu watay isagu, waanigii ka sheekeeyey video hore. Raggu isagu watay buu rabay inay meesha qabtaan, raggaa way diideen. Soo lama rabo inaad tirahdid anaa leh, anaana ilaashanaya. Haddaba waxa weeye walaalayaal, ninkani annagu waan sheegnay intaan sheegi karaynay. Dhowr jeer horena waan arkay nin Xasan Sheer la yidhaahdo oo sheegay. Haddaba waxaan leeyahay walaalayaal, reer Jabuutow, maalintuu ninkaas soo galo ee navygooga la ogolaado, annaguna waanu sheegaynaa dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska waanu sheegaynaa, haddii meesha uu qarax ka yimaado idinkaa ka mas-uula, because Soomaaliya wuxuu bilaabmay terrorismigu maalinta Etoobiya soo gashay. So Jabuuti waa stable, waa dal fiican maanta, but Soomaalidu tomorrow haddii uu qarax ka yimaado, this is faultkan waxaa leh Faransiiska leh.
Qaladkanba Faransiiskaa leh, because Soomaalidu markay maqasho baddoodii baa la qaatay, they will react like siday Soomaaliya u sameeyeen ay isku qarqarxinayeen bay qarxinayeen. Annagana allahuma labeyk mar ha meesha inaan la isku qarqarxin ma rabno. Raggaana waxaan leenahay taariikhdu yeynani xumeyn, taariikhdu yeynani qorin. Somaliland baa sadaqayn sheekada oo ugu daciifsan. Hadday bad rabaan kiniisadoodu, hadday bad la rabto Eritrea, waa taasi, ha tagaan oo ha dhigtaan maraakiib. Waa tan Eritrea dagaal la gelaysay shalay toole iyo ka eh, ha la tagaan ciidankooga oo access badda way u helayaane, Eritrea ha dhigtaan. Why Jabuuti? Why? Waa tan Eritrea u dagaalamaysa, isla dagaalamayeen, Tigree wada laayeen, is maanta isku dhinaca wada yihiin, soo maaha? Ha u sheegaanoo ha ka yidhaahdaan ciidan navy-an haysanaa oo bada eh, meeshaada han dhigano fini. Iyagaya maanta isku dhow yihiin, dagaal isla galaane alliance yihiin. Wallaahi inuu ka sadaqayn siyaas. Hadda waa iyagoo isku kaniisada, kaniisad midaataa laga maamulaa Eritrea iyo Etoobiya, waa kaniisad sheekhyo quraatay wada leeyihiin, laakiin iskama sadaqayaan. Haddaba idinka maxaad u ogolaateen tiiniina in la yimaado, la dul marmaro, tiiniina in la qaato idinkoo Soomaaliya? Waxaa wax dhici karaya maahan leenahay. Fadhi kalena ka yeesha dowladda Jabuuti dhammaan dadka maad aragtayabe xamaamadaha loogu yeedhayay baarlamanka joogow, waar Ilaahiina ka cabsada oo gacantii saxeexday "Yes, we need Ethiopians navy inay timaado Jabuuti." War gacantiina inay noqonin, gacantiina yayna noqon. Intaan baan leenahay. Waan isoo wada salaamayaa, jira oo jooga. Faransiiskuna inuu sheekadan iskaga baxo, walaalayaal, dadka Faransiiska joogow, in waxyaalo qaarkood loo qoro ninka Faransiiska wey, because Faransiisku shalay isagaa dalkan Jabuuti sababtu u joogay maxay tahay? Waay dealku muxuu ahaa uu shalay tole Jabuuti u joogay? Inuu cadowga ka celiyo. Laakiin ma maanta ma isagaa annaga navyga lacag u bixinaya? Why? Waa Ismaaciil doon, waa maxay doon, laakiin no, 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 dalkii dhannaa buu ku ciyaaraya markaa. This is not a question of Ismaaciil ma. Aan isoo salaamayaa, jira oo jooga. Waan arkay intaasoo cisho ayuu nin Xasan Sheer la odhado uu ka hadlaya arrinkaa. Kolley waxa weeye actualitéga wixii saaran unbaad idinku. Waan arkaynay inta dambe suuqa Huha mise suuqa Yahu, suuqa Yahu Huha eed leedihiin ma waa meel gubatay. Soomaali iyo dhibaato masiiba hadday dhacdana ducay kaaga baahan yihiin. Allaha uu mad aragtay u gargaaro, Ilaahay mad aragtay ha mad aragtay ha u gargaaro oo wixii ka gubtay iyo wixii problem Ilaahay ha siiyo. Intaase adigaa gubanayabe, adaaba gubanaya, baddaadiibaa gubanaysa, guryahaagiibaa gubanaya, walaalahaabaa gubanaya, maad aragtay wax kastaa wada gubanaya. Markaasaa huhaa huhaa yahu yahu ku haysiin. Waan isoo wada salaamayaa. Waa hiin ba ayo, waa hiin. Waan isoo wada salaamayaa. Jimca mubaarak, jimca mubaarak adhi, Ramadaan kariim baan ujeedaa. Maalin khayr qabta ayaan niiga tegayaa. Waan isoo wada salaamayaa. Ka faa'iidaystana Ramadaanka oo ha, waayo waxaan arkaya niman baa, dad badan baa lahaa war Ramadaan ka yidhaahdeen qaarkood siyaasadda iyo cayda lama galo oo waa true wey.
Siyaasadda iyo cayada lama galo. Why? Because waxaa la rabaa maximum inaad rabadaankaaga aad ku qaadatid. Lama rabo inaad kaa dhacdhacdo. Ha, waayo waa bil 30 cisho. 30-kaa cisho waxaaga horta nidaamso oo buuxso oo kadibna markuu kaa baxo dad baa odhanaya oo kaalay waa true. Bishaa ishabee 100% ku qaado waxaaga, kadib dee ya ha waxaad rabtid samee kuma lihi, laakiin nacam bisha xishmadeedu way leedahoo in la xishmeeyay na waa meeshay ku jirtaa. Ah. Ku yar baa halkan iigu soo qorqorayay racist baa noqotay. Anama racist, maxaad iga qaadi kartaa? Nin racistaan ahay anigu, maxaad iga qaadi kartaa? Ma inaan qof maaragtay aan u daba fadhiyaad moodaysaa? Qof buma daba fadhiisto waxaas. Anigaa kulaba ama racist, maxaad qaadi? Ya waxaa weeyaan dadka weliba ku hayaa maanta halkan ha loo horta qofka bila'aadanka dhibaatadiisa runtaa loo sheega. Ummaddan bila'aadanka ee dhibaatadu ku habsatay ee lacagta ururinaya ee dadkooga raba in loo gargaaro waa xaq wey. Maanta inaad ka hadashid maaha, laakiin shalay toole adigu markay dhibaata kugu taallay eed garbaciisa lacaga aad u ururinaysay kamaad hadlayn. Markaasaa lagaaga baahnaa hadalkan aad maanta ku hadlaysid. Markaasaa lagaaga baahnaa inaad tiraahdid war kaalaya, dhibaata i haysatee, tolkii baan garab joogaa. Maanta lagaaga maalintaasaa lagaaga baahnaa. Is not nin kale dhibaata markay qabsato inaad soo joogsatid oo tiraahdo hey, maxaa meeshaa wax loogu samaynaya? Shalay baa dadkaaga adigu garab joogsan weyday. Kanna waa insaan, laakiin adi laguma diidin shalay inaad soo baxdid oo tiraahdid this is my people, dhibaataa qabsatay, waanan u gargaarayaa, waxoogaan bixinayaa. Laguma diidin. No, waad aamusnayd, ma rabin inaad ka hadlan, racist baa lagu moodi baad lahayd, waad ka aamusnayd. Laakiin dad kale markay iyaku dadkooga wax u qabanayaan, waxaad leedahay inaad soo baxdid baad ku leedahay waa raasiisiin. Raasiisiin maaha, waa fariido wey. Adiga laguma diidin inaad tolkaad soo garab joogsatid ood wax la bixisid. No, soo adaa buka oo raasiisa. Ninka ka xishooday inuu yidhaahdo ummad bilaa aadan oo meel lagu laynayo soo garab joogsadoo lacag la bixiya, ninka diiday kaasaa kale baan leeyahay anigu. No, ummaddan bilaa aadankaa ee dhibaata ku dhacday haddii loo gargaarayo waa xaqiiq, waa xaqiiq jirta, ha loo gargaaro. Laakiin adu kaagaaga shalay maxaad uga aamusnayd inaad tiraahda ha loo gargaaro? Balse maxaad ugu diidaysaa qofkan isagu kiisiisa u gargaaraya? Maxaad ugu diidaysaa? Maha aamusaa? Dee ma aamusayo, ninkiisu u hiiliyey, adiguna adaa aamusay. Taas your adaa waa kii baan raba markaa iminka inuu annaga waxaa ma jirto, waxaa ma jirto. Insaan waa insaan. Siyaasadoo meel kasta maraysa oo qof kasta waxuu madaragtay ay nooga qaateen xumaan baan soo baxnay odhanay war dadkan waa dad insaan oo walaalihii inuu dhibaatoonaya, ha loo gargaaro ummaddeena. Ninka u arkaya racism isagay u taallaa, lacagtay ku qoran tahay territoire des Issa et des Afar, lacagtay ku qoran tahay. Lacagtay iskuulka ku tegayeen miyaynan eegin? Kor umay qaadin, may eegin. Racism, racism maaha, that's no racism. Lacagtaad baska ku raacaysay weligaa ma aragtay? Maad eegin dee, waad iska qaadanaysa on alla cuwaaf baa laysiiyey. Kor u qaad, eeg lacagta horta waxaa ku qoran. Haddaad taas adiga haddaba aad diidan tahay, dee qalad baa tahay. Gebigaaga dhan baa bugaba, reer Jabuutinimadaadaa bugaba, adaa buga, because lacagta maad eegin, maad eegin, maad eegin. Marka ciyaalka yar xagga soo galay ku haya racist iyo racist iyo waxaas. Halkanna sidaa aan igula hadlayno baan igula hadlaynaa, Jabuutina sidaa aan igula hadlayno baan ku hadlaynaa. We will not change it, soo bedelayo. Waxaan ka faa'iidaysanayaa hal wax, hal shay baan ka faa'iidaysanayaa oon rabin inaan la soo galo. Nin baa soo galo, wallaahi waan ka yaabay. Waxaa jira qolo fadeexada, qolo aan u saaray TV fadeexad moogta, oo maalin dhexdaa intay soo galeen sheekadii waa aan iska soo galayo ummad bilaa aadan oo iska heshiiyeyo, Canfar iyo Ciisala oo reer Jabuuti oo wada halgamayo oo dantooda wada wata.
Oo iyagu maad aragtay soo gale may Jabuuti Kambaale sheekadiiba una lagu soo celiyey. Nin maad aragtay maxaa filosofa unba haddaan la ii soo diray, waan yaabay. Ma beryahan Rabadaan baa yidhi isaguna. Waa dhibaato wey. Ninkaasaan leeyahay hal kelmo. Shalay bay yimaadeen buu yidhi Ciisuhu Jabuuti. O wallahi ma rabin inaan ka jawaabo oo bilaah, laakiin hal waxan baan leeyahay isaga: Ciisaha iska daa kuu jawaabi hadday kuu jawaabaan iyo hadday kuu jawaabeen, iska daa Ciisaha. Anigaa kula hadlaya, adi keligaa iyo anaa isla hadlayna. Xuseen Fiilooyow, iska daa sheekada, iska daa. Aniga ani kula hadlaya, awowgay halkaasuu ku dhex jiraa. Warqadahayga waan keenay, 1920-kii halkaasuu yaallaa awowgay oo Jabuuti dhex joogo shaqaysanaya. Boîte postalkaygana anaa kuu sheegay, awowgay waa 1920, boîte postale 123 baana la yidhaahdaa. Active baan ka ahayn Jabuuti, xoolaha iyagii baa socday, waan shaqaysanaynay, maraakiib baan u dhoofsanaynay dhulka, maraakiibtayadaad Jabuuti dul socotay. Eega Xuseen Fiilo, yaro dhegayso, adu awowgaa boostadiisii ii keen. Iska daa Ciise dhulka ma lahayn iyo iska daa. Nin baa kula hadlay, adaan kaa rabaa. Xuseen Fiilow, ha soo gelin meel dambe haddaanad ii keenin awowgaa. Anu waxaan ku yidhi awowgay boostadiisu waxay ahayd 123, waana keenay warqadihii. Adu boostadii awowgaa Jabuuti ville ii keen, halkaa igu keen, markaa Ciise la hadal. Halkan waxaa kula hadlaya waa ahlulbeyt weeyaan. Iska daa Ciise iyo waxaa naga daa, adaa lagaa kari waayey sheekadan, waan ku daynay warniyo, naga daa. Soo ma anaa adig ku weydiiyey boostada awowgaa adiga Xuseen Fiilooyo Jabuuti 1900 soo dhig xaggaa, miyaanad reer Jabuuti ahayn? Ha, anu waan soo dhigay boostada awowgay, halkaasay taallaa. Mi boostada nambarkayguna waa 123, waanaad ka heli bibliotekyada, anigaa ku qoran iyo awowgay. Adiga boostadii awowgaa noo keen. Iska daa Ciise iyo Canfar la isku diray iyo iska daa iyo buuq, waad ka bixi weyday sheekadan, soo ma? Soo adigu Ciise aan la hadlin boostadii awowga intaanad keenin. Xuseen Fiilo, iska daa nagu lahaaye, maa anaa kula hadlay. Awowgay nin Ciise waa, soo ma? Boostadiisii halkaasaan keenay. Adu boostadaada awowga noo keen. Maalintaad noo keentid nagala hadal markaa oo dhe Jabuuti waad joogteen, maad joogin, waad ka maqnaydeen, kamaad maqnayn, annagu waan keennay. Post 123, Xuseen Fiiloyo, meel ku qoro. Adigaan kaa sugayaa boostadaadii. Markaas waxay ka dhigan tahay adaa ka maqnaa Jabuuti, anigu waan joogay Jabuuti. Haddaad boostadaada keeni weydid, adaa Jabuuti joogin maalintaa, laakiin anigu waan joogay. Gami ka baxa sheekadaas, waan ku daynay, in badan baa waday sidan dadkan b b b mogta waa diiday ma de waxa weeyaan. Markaa dee waxay noqonaysaa inaan maad aragtay aan ku yaro jawaabo. Okay, waa intaa. Marka walaalayaal, waan isoo salaamayaa, khayr baana nii wada rajaynayaa. Ninkana waxa weeye maalinta kaluu soo galo, way joogeen, Ciise ma joogin, Ciise way ka maqnaayeen, Jabuuti shalay bay yimaadeen. Anigu isaga iska daa baan ku yidhi, adiga iyo kuwa kula socday gebigiinaba keen baan ku yidhi. Hal boosta isoo qaad baan ku yidhi, hal boosto 1900 boostadii iyo inaad active ahayd, Jabuuti dhex joogtay, shaqaysanaysay, adu reer Jabuuti ahayd, Ciisaha kale ka maqnaayeen. Waa kaa dhe, halkaasaan joognay, waan shaqaynaynay, post numberkeygii waa kaa, Jabuuti annagaa joognay, Ciisu way ka maqnaayeen dhe, waan kugu saxeexi. Markaa haddaanad keenin waxay ka dhigan tahay dee anaa keenoo joogay, soo maha? Dee haddaba waxaa weeye naga daa, annagu ma bodboodayno, ma tumanayno durbaanka beenta, dadkana kama saarayno, ma soo gelinayno, ma odhanayno adaa ah iyo annagaa joognay, annagiyo ma lihin. Marka waxaan ku leenahay Xuseen Vilo, xisho, abti baan kuu nahay. Dad maad aragtay waad xishoon weyday, laakiin xisho, xisho ya boostadana waan kaa sugayaa. Waan isoo salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love, peace and love.